Maanta, maanta, maanta waa maalin weyne maanta. Maanta, maanta, maanta waa maalin weyne maanta. Maanta, maanta, maanta madaxin banaane maanta. Maanta, maanta, maanta waa maalin weyne maanta. Waa mahadsantihiin. Maanta waxay mudan tahay xasuus. Waa maalin weyn ee shaksi kasta ee Soomaali ah ee dareen leh uu dareemi karo xaadda kici karto hanti Soomaaliyeed ee la bililaqeystay ee la dhacay, shakhsiyaadkii mas-uuliyiintii safaaradda u xeeteen inay dib u soo celiyaan hantidii ummadda Soomaaliyeed. Waxaa ku faraxsan shaksi kasta oo Soomaali ah. Waxaan aad iyo aad u soo dhoweynayaa safiirada oo diplomatic corps ee nagala qaybgalaya munaasabaddan qiimaha iyo qaayaha leh oo aan gacanta ummadda Soomaaliyeed dib loogu soo celiyey hanti laga bililaqaystay shacbiga Soomaaliyeed. Waxaa khudbadii iiga horeeyey Ambashatore Stefano Dijak ee khudbeeyey. Waxaan jeclaan lahaa maanta Ambasadore Dijak inuu ku khudbeeyo afka Talyaaniga. Sababta waxa weeye, dastuurkeenna iyadoo lagu qoray afka rasmiga ah waa af Soomaali iyo Carabi, afka labaadna waa Ingiriis, ayaanu u dagaalamnay muddo 2 bilood ah in afka labaad ee Soomaaliga lagu qoro af Talyaaniga. Maanta una dhex joogo safaaraddii dhisnayd waagii xorriyadda kala wareegnay Talyaaniga oo ay Soomaali lahayd dib loo soo celiyey, isla markaana dastuurkii aan ku qoranay af Talyaaniga inuu yahay luqada labaad. Waxaan ka sugaynay inuu maanta ku khudbeeyo af Talyaani, maana ma rabin inuu af Ingiriisi ee luqada labaadoo dastuurka ku qoro inuu ku khudbeeyo. Ingiriisna wuxuu gumaystay gobollada waqooyi, Talyaanina wuxuu gumaystay gobollada koonfureed. Sidaa daraaddeed waa xiisaynaynay sida aan gurigaan la wareegistiisa maanta ugu xiisaynayno ayaan u xiisaynaynay af Talyaanigii ka lumay Soomaaliya inuu maanta safiirka ku khudbeeyo. Waa ku mahadsan yahay. Arrintaa markan ka hadlo, safiirka Soomaaliyeed ee Kenya, qunsulka Soomaaliyeed ee Kenya, saraakiisha Soomaaliyeed ee safaaradda Soomaaliyeed, shaqaalaha safaaradda Soomaaliyeed, hadday yihiin Soomaali iyo Kenyaanba, inta gacan ka geysatay, garyaqaanadii guud ee muddada badan u dhabar adeegay inay hantidan qaranoo la bililaqeystay ay soo celiyaan, waxaan leenahay bogaadin iyo ammaan ayaanu u soo jeedinaynaa safiirka iyo qunsulka Soomaaliyeed iyo intii gacan ka geysatayba. Arrintaani muddo badan ay soo socotay, idaacadaha lagala socday, Soomaali oo dhan, gobollada Soomaaliya lagala socday. In maanta si kheyr badan lagu soo khatimo oo hantidii gacanta ummadda Soomaaliyeed lagu soo celiyo waa xiise weyn oo lama iloobaana. Soomaali ana inuu u reereeyo oo ku raaxaysto warkaan.